Waxaa si rasmi ah loo daafuray madxafka Qur-aanka Kariimka ee ku yaala xarunta dhaqanka ee Xira ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Xafladda furitaanka waxaa hogaaminayay Amiir Zu'aad binu Mashaal binu Cabdicasiis, ku-xigeenka badhasaabka gobolka Maka. Madxafkan cusub ayaa lagu soo bandhigayaa taariikhda diimeed iyo dhaqameed ee Qur-aanka, isagoona u furan dadka deegaanka, dalxiisayaasha iyo xujaydaba. Madxafkan waxa uu ku yaalaa meel muhiim u ah taariikhi ah, ahna agagaarka buurta Qaarul Xira, halkaas oo ah goobtii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka lagu soo dejiyey. Dadka soo booqanaya waxay halkaasi ku daawan karaan qoraallo qur-aan ah oo horey oo dhif iyo naadir ah, nuqulo taariikhi ah oo Qur-aanka Kariimka iyo bandhigyo kale oo sharaxaya muhiimadda Qur-aanku u leeyahay nolosha muslimiinta. Xarunta dhaqanka ee Qaarul Xira oo madxafku ka mid yahay waa meel dalxiis iyo xarun dhaqameed muhiim u ah oo ku taalla Maka, waxayna u dhowdahay xarunta Qaarul Xira oo ah goob barakaysan, taasi oo soo jiidatay kumanaan iyo boqolaal sannad walba, iyadoona muslimiintu u tahay meel ay ku cibro qaataan. Xamse Xayd, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.